Guddoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Maxamed Baaruud Cali ayaa difaacay xaaladda xuquuqul insaanka ee Somaliland, isagoo sheegay in dadka dhaliila heerka xuquuqda aadamaha dalku ay yihiin kuwa aan war ka haynin xaaladaha xuquuqul insaanka ee waddamada kale. Guddoomiye Maxamed Baaruud oo ka jawaabay su-aalu Saab TV ka weydiiyey in laga dayriyo xaaladaha xuquuqul insaanka ee Somaliland waxa uu yidhi:
Maanta da idinma siin karo anugu arrimahan ta guud ahaaneed, laakiinse waxaa ka dayranaya dad aan aqoon de waddamadan kale. Adduunyadu aad bay noogu majiirataa xuquuqal insaankeenna iyo sida aynu dimuqraadiyadda ugu dhaqannaba. Way jiraan dhibaatooyin yaryaroo aynu xaliilan karro oo duruufaha dhaqaale keenayaan iyo aqoon darriba ay keenayaan, laakiinse aad baa laynoogu majirtaa.
Waxaa mar kale Saab TV uu weydiiyey guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka sida ay u wada shaqeeyaan ururada kale ee ka shaqeeya arrimaha xuquuqda aadamaha ee Somaliland iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin.
Waxaan ku kala duwanay labadaba xaq baa la siiyey, sharcigaas siinaya in qolada kale ee privatekeena inay ka shaqeeyaan xuquuqal insaanka, annaguna aanu annagoo dowladduna magacowday ka shaqeyno. Labadayadu waanu istaageeraynaa, waanu isbuuxinaynaa.
Su-aalahan ayaa guddoomiyaha la weydiiyey mar uu maanta guddi hoosaadka garsoorka, cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqda aadamaha ee golaha wakiilada Somaliland uu kulan kula qaatay xarunta golahaasi, kuwaas oo ka wada hadlayay arrimaha xuquuqul insaanka ee dalka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.